Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta clipkan wadaa waxay tahay qoraalkan soo dhigay Facebookgayga aan lahaa. Waxaan idiin sharaxi doonaa danta laga leeyahay mashiinkan, maxaa la yidhaha, biometrics iris miyuu ahaa, wax noocaas, biometric iris baan malanaya in la yidhaahdo, oo indhaha la iskaga qaado oo cadaynaya qofkan ID-ga iyo inuu is qofkii yahay ayaan idiin sharaxayaa danta Kulmiye ka leeyahay. Markaa soo dhawaada. Horta aan idiin sharaxe waxaan de shalay idiin sheegayey ila meerayso caadi weeyaan, laakiin anyway, intii la dhegaysan karayay, intii awoodda lahaayeen waa dhammaatay. Nimankan maaragtay mooryaanta ah waa iyagunba iminka isla meere waxay bilaabeen in iyaguma isla meeraystaan. Ciday la meeraysanayaan ma jirto, iyaga isla meeraysanaya. Dadka leh Somaliland baan jecelna, Somaliland baan doonaynaa bay la meeraysanayaan. Laakiin wallaahi aniga magac ku dhaartay, Garxajisna la meeraysan maayaan, cid kale dan kalena lehna la meeraysan maayaan, laakiin iyagaa boqonta isgoynaya. Muxuu Oota Bixi muxuu yidhi? Muuse Bixi mucaarad uma baahna, isaga isku mucaarad iskugu filan oo muddo dhabarka iska gelgelinaya, isaga iyo dadkiisa iyo dadkan Somaliland wax ku qaba, xoolaha ku qaba, xafiisyada fadhiya iyo dadkan dekedaha iyo waxyaabahan dadka canshuurtooda cuna ayuunbuu la meeraysanaya ee ka burburinayaa. Annaga saana dan noogu jirta. Ilaahay waxba ka barya, waxaan dhahdaa Ilaahay oo ciraanu helin ee Muuse soo noqda, waayo meesha tan way duntay, way duntay. Wax laga sii egtaa ma jirto, wax lasii dhadhabtaa ma jirto. Garxajiskana dad quusanaya maaha, waa dad baktiya. Waa lagu ma maqashay? Muxuu ahaa awrkaygan ku kaxsanay? Waa lagu kaxsanaya meeshan. Meeshan ciidan ma jiro, dowlad ma jiro, maamul ma jiro, kala dambeyn ma jirto, system ma jiro, sharci ma jiro. Bal maxay xukumayaan? Wasaaradda ma jiro, maxay xukumayaan? Waa kaas. Haddii iminka matalan waaba la doorto, Ciraa doortay, waa eeg, waxaan ku tusayaa Somaliland burburtaa lagu kicinaya moogti. Dhulkii midaysnaa kala bar waa tegey, baddii midaysnaad kala bar waa tagto oo Etoobiya balaaya laga iibiyey, cirkii midaysnaa waa tago oo Muqdisho lagu wareejiyey, ciidan ma jiro, waxba ma jiro. Marka iminka matalan Ciraa lagu kacsanaya, waxaa doonaya dhadhabo markuu yara hagaajin la yidhahdo waad baaskiilada shoogaaga waad soo laabto Soomaaliya, waa maadsanta hor iska tag. Waa intaa xitaa 10 sano hadduu fadhiyo, waayo inta dhul la dhacay, inta bad la dhacay, inta dunyo la dhacay, inta ciidanka la dhisayo, inta wasaaradda la hagaajinayo, inta laga sifaynayo reerkan wasaaradaha wada haysta iyo hay-adaha, 20 sano kama ka yaraan mayso. Dowladnimo dowlad one day baa lagu burburin karaa, laakiin dhisideedu 50 sano, 40 sano ka badan weeyaan. Anyway, qodobkaygaan soo noqdo, dantay leeyihiin. Horta dantay ka leeyihiin waxay tahay, number one, adduunyada meel lagu galay sawirkan indhaha ma jirto. Bal soo sheega, iyagoo haynoo soo sheegaan meel lagu galaa ma jirto. Waxan wax shaqeeyaba maaha, it doesn't exist. Adduunyada caalamka maray meel lagu galo ma jirto. Waa kow. Waa qodobka labaad, bahalkan wuxuu u baahan yahay internet. Internetna da waad ogtahay dee meelaha qaar kamaba shaqeeyo. Hataa iyaga qodobada haylawnina, adduunyada meel lagu galay ma jirto. Midda labaad, bahalkan internet buu ku shaqaynayaa. Waa midda saddexaad, waa taqaanaa qolyahan bariga. Horaan waxaan idiin idhi, Muuse wuxuu doonayaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inuu dagaal ka rido. Dantuu ka leeyana waxay tahay inaan sanaadiiq la geynin. Imika waa optionka labaad ee uu isku ku dayayo, waayo Sool iyo Sanaag iyo bari, bal adigu waxaad imagine garaysaan 6000 oo sanaaduuq weeyaan, 6000 oo sanaaduuq oo gobol la geynayo. Dadka queuega u gelaya ee laleeyahay bahalkana lagugu check garanaya ID-gaagii iyo bahalkii, intee lag bay qaadanaysaa idinla calaa qof? Saacad ka yaraan mayso haddaana ka badaan. Internetkiina waa too slow. War ma fahmaysa waxaan kala hadlayo? Marka dadkii queuega, qodobka saddexaad waxa weeyaan, dadka queuega markay soo galaan arkaan inuu queuega dhaqaaqayn, iska qancaan. Dadkana qaar baa jira qaad iyo balaayo iyo reer iyo wax ina cararaan. Hadda eeg, hadda daamahan la geynayaana arki doontiin, waa daamahan Garxajiska ee xisbiga Waddani ka soo baxayo ama beelahan kaleba de ay degaan laleeyahay xisbiga Waddana cod ka helaya ayaa la geenaya. Daamahan kale xitaa haddii la geeyo, waxa weyn iyaga dan kale iyaga og, iyaga la dooranaya, way dedejinayaan. Anaga kan dan bay nagu jirta, dedeji. Meesha maamula waa iyagu hoos taga. Waad ogta meesha tan dowladda kama jirto, sharci kama shaqeeyo, waa kulli waxoo dhan Muuse hoos tagaan.
Walaa commission, walaa baarlamaan, walaa maxkamad, walaa bliis, walaa wax walba. Marka waxaan war soo codsii, socodsii, kan ka socodsii, dhaqso dhaqso. Meelaha isleeyihiin Kulmiya looga foodaya waa la socodsiinaya, meelaha la bahalkeenayna bartaasa lagaga haynaya. Saddex ma haysaan. Qodobka afaraad oo ka ugu muhiimsan ah, waxay doonayaan dadka badankooda oo dhan, xitaa qofkii isagoo ah ID-giina wata ayaa marka iskaanka indhaha laga qaada in la yidhaahdo, "Maya, adiga ma tihid." Waayo, waxaa la doonayaa in codkii hoos loo dhigo. Dad badan baa la celinaya, mase kaarkii inta laga qaada la oranaya, "Soco warya, haddaad socooda weliba ku xidhana, tuug iyo xume, kaar khaladaad seetaa," bababa la hadigaya, loo hanjabaya, suu qofkii u argagaxo u cararaysa, waa yaan lagu xidhana, lafahaaga ula carar oo kaarkiisina halkaa uga tago. Hadhowna waxa weeyaan dee qofkii kaarkayga waa laga qaado, ma hayo caddayn. Maxaad ku haysaa in lagaa qaado? Cifi ciis futood yaa og, yaa caddaynaya? Te waana ta ugu muhiimsan, waana ta meesha taalla. Waayo, ninkan boliiska meeshu ku amar qaadanaya oo adiga arkay inta dad la iska xidhan la leeyahay ciddii xidhatay mudicigeed ma hayno. Marka yaa u diidaya ninkan askariga ilaalinaya meesha sanduuqyada yaalin in dad gaaroo las keensado inay noqdaan? Adiga arkay mudaharaadada dadka rasaasta la dhacayay. Waa meel Muuse ka bilaabanta, Muuse ku dhammaata. War ma fahmaysan danaa laga leeyahay? Waana ta ugu weyn, ugu muhiimsan. Waxaan kale internetkan slowga iyo dadka noqonaya, waxaan kale waa basiid, laakiin dadka badankooda ee meelahan wadana looga foodayo, inta kaarka laga qaada weliba la hatigaya, loogu hanjabaya oo ku xidhanaa, bax, car, hadal, shush, ka dhaqaaq meesha, ma foodaysid, bax. Waa si dadkii waddan u foodaya loo yeereeyo codka. War ma fahmaysan arrinkaas halkuu ku socdo? Qodobka shanaad, nimankani doorasho adeer uma socdaan. Waad aragteen, xafiis furan maayaan, beela la shiri maayaan, muxuu ahaa, halkaasay fadhiyaan. Waayo, qorshaa u yaalla meel ay ogyihiin oo kusoo baxayaan. War ma fahmaysaan? Automatically wuxoodu waa u qorshaysan yihin, calculationkoodu waa u qorshaysan yihin. Ma fahmaysaan? Qodobka lixaad, markii nimanka dadkan sawirada ID ay tegayeen, isregister garaynayeen, xafiis walba waxa fadhiya ama nin walba wuxuu keensanaya caaqilkiisa. Wuxuu lahaa, "Caaqilkayga waa kan." Caaqilkiisaa lahaa, "Sax, waa annaga, sii daaya." Mayna hebel hebel baad haa, anaa garanaya, sii daaya. Marka adeer, inta mashiinkan la keenayo, haddii doonayaan caaqiladaha la geeyo goob kasta, mashiinada wax ka wanaagsan caaqilka waa ansixinaya, waayo caaqilku nin walbaa reerkiisa ugu garanaya. War ma fahmaysaan? Haddaba arrinku wux markay saa tahay, anuu horaan u sheegay, shalana waa sheegay, maantana waa ku celinaya: reer Shixshaxaaq maamul ma wada yeelan karo. Reer Shixshaxaaq waa bukaa, waa xanuunsanaya, cudur baa haya, reer nacayb ah, cuqdad bay qabaan. Waayo, haddii cuqdad qabin oonan xanuunsanaynin, su-aashaa ha iga soo jawaabaan. Waa kana, su-aashaa ha iga soo jawaabaan. Muuse ina Kaahin, Salabangaal, calan casoo dhami ilaa 91kii, 92kii wa dagaalamay. Kole Cabdiraxmaan Tuur la dagaalamaan, kalay 94kii dagaalamaan iyagoo xitaa xukunkii haysta, kolay imika dagaalamaan iyagoo xukunkii haysta. Waa kana, ma waxay garan laayihiin reer Shixisxaaq, salaadiinta iyo odayaashooda iyo dadkooda? Ma waxay garan laayihiin 33 sano ayaa la arki laayay Muuse Biixi iyo ina Kaahin khaladaday wadaan? Ma waxa la garan laayahay, war Somaliland innagaa wax ku qabnay, war Somaliland innagaa iskale, war Dhulbahante nimankan ku duula maxay u haystaan? Bal inagu aan dhexdhexaadin oo hadduu Dhulbahanta khaldan yahayna Dhulbahanta inagu aan cid u dirno, ciddii qabanaysa. Hadduu nimanka khaldan ninka qabanno. Miyaa la garan lahay dadku markaas qabtaan waa la dhex galaa? Qodobka saddexaad, ma waxay garan laayihiin, war maxaa mar kastoo nimankan xukunka yimaadaan qas iyo dagaal ina geliya? Ma waxay garan laayihiin inaaf isnaaf nimankanayna burburiyo, ciidankii lagala wareeg, maamulkii lagala wareeg, bad lagala wareeg, dhul lagala wareeg, Somaliland gobol ka mida ku duulan, iyagaa xukunkii iyo militarigii iyo biliiskii wax walba haya, waraan ka qabana? Ma waxay garan laayihiin, war 92kii, 94kii ayaynu dagaalanay, war iminkana ma nimankaasaan kursigooda u dagaalana u heelina? War nimankaa dhinacan ka wada marno. Xalkuna wuxuu ku jiraa intaa waxay leeyihin Isaaq baad isku diraysaa, Isaaq baad kala qaabanaysaa, Isaaq maa. War maa runtaan sheega, anu munaafiq ma yihin si dadka qaar idin aamus maayo, oran maayo kursiga gacanta ku dhigna waan ka aarsanaynaa. Anu runtaan idiin sheegaya, anuu inaan dagaal dhicin baan doonaya, la kala badbaado. Anugu reerkan hurda, bustaa hurda ayuun baan leeyahay, war adeerow, reerkaa waxbaa ku darsanina, hana la dagaalamina, hana nabcaanine, deegaanadiinuun maamula, dagaalna ha ku qaadan. Anigu intaasaan leeyahay. Haddaba xalku wuxuu ku jiraa, xalkaan idiin sheegayaa, reer Shixishaxaaq haddayna isqaban Aanu odhan enough is enough, nimankani way nala meersanayaan, waddanka inaga burburinayaan, waddanka ha laga qabto, ha la sharciyo, maxkamadda ha la saaro. Garxajisoo maamulkiina qabsada, deegaanadiina xukuma. War nimankaa maamul ma wada yeelan kartaan, isqaban maayaan, niman isqabta maa.